Walaal, horta waxa weeye, aniga waxay ila muuqataa inaysan shiddo lahayn. Sharcinimadeeda dastuurka in la aado weeye, laakiin aniga shiddo ilama muuqato. Sababta waxa weeye, ra-iisul wasaaruhu markuu meesha ka tegey, ku-xigeenkiisii oo isku xafiis yihiin ayaa xilka la wareegay, isagii ayaa hadda xilka wareejiyey. Marka muhiimaddu waxa weeye, Mahdi iyo Xasan Cali Khayre isku xafiis weeye, waa ra-iisul wasaare iyo ku-xigeenkiisii, waa hal xafiis weeye. Marka hadduu dee ra-iisul wasaarihii tegey, kana uu kusimo ahaa muddo hadda yacni oo 2 bilood ku dhow, haddaysan yani dhodhoweynba, ayaa meesha joogay. Waxaa la wareejinayana waa xafiise. Anigu yani meesha in la shakhsiyadeeyo, la qofeeyo, anigu uma arko inay sax tahay. Marka de waxaan aaminsanahay inay haddii uu xil wareejinta maanta dhacday ay tahay in mid lagu qanci karo oo saxa, ma garan.
Waay, laakiin haddii ra-iisul wasaarihii kalsoonida lagala noqday uu joogo waddankii, uu leeyahay diyaaraan u ahay in aan wareejiyo xilkii oo nidaamkii dastuuriga aan maro, miyaanay ahayn in la aqbalo arrinta?
Maya, ra-iisul wasaaruhu ma isagaa codsaday inuu xilka wareejiyo?
Isagaa codsaday, warqad furan ayuuna qoray.
Hadde waxa weeye, ra-iisul wasaaraha, sida anigu baa hore uga hadlay, qaabkii looga qaaday xilka qaab sharciyada ma ahayn, qaab dastuuriyana ma ahayn. Marka haddii si sharci daraa looga qaaday xafiiska, isaga maxaa hadda wanaag ah oo ku jira oo u codsanaya, ku falayaa inuu isagu xil wareejiyo, haddiiba markii horeba si sharci daraa looga qaaday? Hadda tii horaaba sharci darro ahayde, tan marka sharciyadeedu maxay micnaha u samaynaysa hadda in laga doodo?
Waxa uu leeyahay maadaama markii horena isaga oo sheegay inay sharci darro ahayd xilka qaadistiisa uu aqbalay, haddana waxaan diyaar u ahay, uu yidhi, in aan nidaamkii dawliga ahaa iyo sidii mas-uuliyadda la isugu wareeji jiray aan maro. Codsi ayuuna arrintaa ku aadan soo diray. Marka haddii qofku wanaaggaa uu doonayo.
Waayahay, aniga runtii waa ila qumanayd isagu codsaday in codsigaa la tixgeliyo oo uu wareejiyo, waa ila qumanayd, wayna ku wanaagsanayd in lagu sharfo ra-iisul wasaarihii tegey inuu xilka wareejiyo, way ku qumanayd. Laakiin haddii fursaddaa la sii waayey, anigu in hadal laga daba tuuro ra-iisul wasaaraha cusub iyo xil wareejintiisa iyo kii joogada oo aan isleeyahay shaqada wuu ku filaa intii uu ka baxay meesha ra-iisul wasaarihii hore, in hadda yani xil wareejintooda hadal la geliyo, ina badan ila suubin mayso.
Marka wax sharciyad wax sharciga iyo dastuurka ka hor imaanaya ma lahana maahanaad leedahay ee arrintan?
Waxayna ila tahay anigu Maya, aniga anigu umalayn mayo. Midda kale, Xasan, anigu waxaan kula talin lahaa waxa weye, anigu gabay baa jiray Soomaaliya oo la odhan jiray, "Rag kaa faqay nasiib halkii aan lagaa rabin indhaha lama sii raaco." Marka aniga ilama muuqata Xasan hadda inuu isagu yidhaahdo oo raadiyo oo yidhaahdo anaa xilka wareejinaya. Sharci darra looga qaaday, waa uu tegey, si sharaf luu ku tegey, hadal fiican buu jeediyey. Intaas inay ku ekaataan baa ficnaan lahayd. Haddii hadda uu codsaday, saan sheegay, way ku qumanayd in codsigiisa la tixgeliyo, laakiin haddii la tixgelin waayey, wax shida uma arkaan.
Waaya in Marka in la tixgeli waayaa sababteeda maxay tahaad is leedahay?
Taas hadda aniga kama jawaabi karo, laakiin dee ku-xigeenkiisii xafiiska la joogay, haddii dee faylal gaarahoo qarsoodi ahoo sirahoo dee Xasan Cali Khayre keliya ku koobnaa hadday jiraan, waa meesheeda. Laakiin xafiisku isku xafiis buu ahaa, ku-xigeenkiisii weeye, isagaa kusima ahaa. Markuu waddanka ka maqan yahay isagaa kusima ahaa, hawsha sii waday. Waa hal xafiis waxaa la wareejinayaa. Marka qof maahana, waa xafiis weeye. Marka aniga dhib uma arko arrintaas, yani wax hadal la geliye hadda
Waay waay maahaad is leedahay?
oo hadal laga abuuro aniga ima muuqato.
Nidaamka dawliga marka la fiirsho, ra-iisul wasaare ayaad soo noqotay adiga qudhaada. Waxaa suuragalay inay jiri karaan mararka qaar waxyaabo muhiim ah oo dowladnimada quseeya, meelihii howlaha ay marayeen, waxa dhiman, si ra-iisul wasaaraha cusub uu u helo warbixin buuxda. Sow lagama yaabo in ra-iisul wasaaruhu markaa hayo wax ka badan ama og yahay inta ra-iisul wasaare ku-xigeenku uu heli karo?
Hadda waaba iriba, hadda waa sheegay, haddii ay jiraan howlo gaar ah oo qarsoodi ah oo sir ah oo Mahdi laga qarinayay oo Xasan keliya ku koobnaa, hadday jiraan waa meesheeda. Inay jiraanse xataa u malayn maya arrintaasi, sababtoo ah Wuxuu waa xafiis, waa ra-iisul wasaare, waa ku-xigeenkiisii, yani wax qarsoodi oo sir ah oo ka dhexaysa oo gaar inay jirto u malayn mayo. Wixii talaa oo hadda uu madax ra-iisul wasaarihii hore ku biirinayo ra-iisul wasaaraha cusubna Looga fadhiyaado shida ma jirto oo waxa weeye mar walbaaba walaalkiis xafiiska yimid weeye inuu advice siiyo, tala siiyo, hadduu wax gaarahoo hayana dee ku biiriyo waa ay fiican tahay.
weli waa ku biiri karaa.
Laakiin hadda waxa weeye inaanu we should not make, maaragtay, mountain out waxay gaaladu yidhaahdaan oo ah yani wax dudumo daloolkeed la eg yaa buur laga dhigin hadda oo la buurbuurinin. Aniga ilama muuqato arrintaas.
Marka wax culus uma aragtid adiga sida muuqata?
Maya, uma arko, absolutely uma arko.
Waayahay. Dabcan ra-iisul wasaaraha cusub hadda xukuumad inuu soo dhiso ayaa laga sugayaa. Taladaadu maxay tahay? Ma inuu soo celsho xubnihii hore iyo xukuumaddii hore, mise inuu xukuumad cusub soo dhiso?
Walaal, taladaas laba jeer baan bixiyo, laiga waraystay, haddana iyadaan ku celinayaa. Anigu waxaan u arkaa wakti yar baa haray. Wasiir cusubi dee dabcan inta uu xafiiska la qabsanayo, environmentka baranayo, bii'adda fahmayo ayaa wakti qaadanaysa. Hawl culus baana taalla, xilli kala guuraa lagu jiraa. Anigu waxaan aaminsanahay wasiiradii saddexdii bar iyo 3 sano, 3 sano iyo bariya ka badan shaqada soo hayay, shaqada in loo daayo, ayaguna ay sii wadaan. Ninkii dee duruuf gaaray ka reebto ama miisaanka qabiilku ka reebo ama yani shido kale ay jirto waa meesheeda. Laakiin anigu hadda whole new cabinet, cabinet cusub oo yani iyadoo hawsha culus ay taallo, kala guur lagu jiro, anigu inay wax soo kordhinayahay in shaqada ay wataan.